Sheekadan inoo bilaabayaa. Waxaan ku yidhi commentiga kala socda. Commentiga anigu waxaaban jecelahay markaad igu socotaan maaragta. Waaban ka helaaba. Anaan dhiiggeedi ku kiciyo. Si toosaan ugu soconaya.
Sheekadan Sheekada ugaasaad ka sugaysaan maxay tahay? Ma sanbacad baa soo sheeko caadiya?
Okay.
Sanbacad sidii caadada ee looga bartay. Ugaasoo sanbacada aniga arkay.
Farxiya deeli waxay soo qortaa ugaasa sanbac.
Maxaad u malanaysaan sanbacad? Thank you guys. Okay, ku soco ugaas, inoo bilow. Nabigana calayhi salaatu salaam ku saliya, shaashadana inoo garaaca. Aadaa umahadsantihiin. Ku soco.
Si toosaan ugu soconayaaye Cabdiqaadirow, waxaan ahaa inan yar oo aad u qurux badan.
Haye.
Xabad yar oo ukuna
Haye.
oo quruxda aad yaabtid oo xaafadda oo dhan quruxdeeda caan baan ka ahaa.
Waa gartay. Hayaay, quruxley baad ahay.
Haa, xaafadda oo dhan caan baan ka ahaa quruxdeeda.
Haya.
Xaafad kasta oo maaragtay marka la tilmaamayo xaafadeeda waxaa la odhan jiray tayaree quruxda badan xaafadooda.
Waa wareey. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa nagu dhow reer masiiba oo aad u dhib badan.
Haya.
Waxaa u jooga nin sakhraana cabtooy ah, maxaan ku rahdaa, hooyadii dila, aabihii dila. Marka xataa aabihii gacan buu ka jabiyey hadda ka hor, oo waa reer la wada yaqaano, looma galo.
Haya.
Markuu aabihii dilayo islaantu way ugu tagtaa, war wiilka, war wiilka, war wiilka, gawda aabihii ka saaraa.
Ma wiilba aabihi, ma ninba, ma wiilba aabihii dilayaba?
Islaantu Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Gacan buu siduu u dilayay habeen gacan buuba ka jabiyeyba, baf buu ka siiyey oo ala kabay.
Ma aabihii buu gacan ka jabiyey?
Haa, reerkaasaa nagu dhow.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaa reerkaasaa sidaa noogu dhow. Anaguna dee derisun baanu nahay. Deriskana waa laiswada ogyahay, reer kasta dee wixii maaragtay ay ku nool yihiin si toosa wadankii la isku ogyahay, maadaama deris la wada yahay.
Haya.
Reerkii gabadh fiican u joogtay waa la ogyahay, reerkii gabadh qurux badan u joogtay waa la ogyahay, reerkii gabadh ciyaal suuqadii u joogtay waa la ogyahay. Cabdiqaadir, anigu iskuuley baan ahaa, inan yaro qurux badan baan ahaa. Anigu qudhaydi waan is ogaa inaan qurux badan ahayo, ka isalaamo ragga sankan u taagi jirayo, maxaad ka hadlaysaa baan odhan jiray, lamaan hadli jirin.
Waa gartay.
Markaa iskuulkayga iyo hablahan saaxiibka nahay waxba igama dhexen. Gabdhahaasan bareegan wada tagnaa, waan soo wada bareeganaa. Maxaan ku dhahdaa, iskuulkaygan tagaa, waxba igama dhexeeyaan. Ina yar lama sheekaysto, cidna lama sheekaysto. Shukaansi waan gaadhay, laakiin markaan arkay raggu inay wada rabaan lama wada sheekaystaba, waayo gabadh aad loogu mashquulsan yahay baaba nahayba.
Waa waree, koolashaadaas ka soo daba dhacaya.
Juuqba talala hadlaya baa aniga wiil.
Hablow, hablow, markaa shukaansanaysiin markii ugu badnaa imsaa shukaansateen? Idinkoo runta sheegaya. Runta idinkoo sheegaya, markii ugu badnaa imsaa shukaansateen? Hindawacan horta hadda ka hor bay 20 bay igu tiri. Acuudu billah, odayaalo badan. Waa gartay.
Hindawa anagaaba hadeer qaar wada shukaansanaa isla ognaa. Marka waxaa dhacday markaa halkii baanu aan anigu aan sanka unsaa iigu taagnaa Cabdiqaadiroo, weli anigoo oon taankiyo qaaliye, weli aniga oon shukaansiiyo waxba toona bilaabin, ayaa ninkii reerka waalay cabtooyga ahaa maalin kasta dariiqa ii fadhiistaa.
Haya.
Quruxleeyey, soo yar eeg, indhaweyney, quruxleyda, indho caday, indho maalin walba indho deeqey, maalin kasta magac buu iigu yeedhaa.
Ninkii aabihii dili jiray wey.
Haa, markaa ninkan waa nin la wada yaqaano oo maxaan ku dhahdaa, cidna lama sheekaysato, xaafadda habluhu way ka wada yaacaan, lama hadlo, cidi lama hadasho.
Haya.
Halkaaduu maanta oo dhan ka nacnac leeyahay, habeen oo dhan halkaasuu ka caac leeyahay, oo maxaan ku dhahdaa, bahalkii kululaa buu cabayaa. Cid u juuqdaa ma jirto, waa nin la yaqaano, la isla yaqaano, waa hebel la wada yaqaano.
Haya.
Markaa waxaa dhacday dariiqu ii fadhiistaa. Deetana maalinta dambe waxaa dhacday walaalahay baan u sheegay, ninkan ammaan ha layga siiyo baan idhi, dariiquu fadhiistaa, dariiqu ii fadhiistaa, aniga ma rabo, markaa ninkan ha layga celiyo, ninkan xun cabtooyga.
Haya.
Aduu ninka waa nin laga boqo oo dee qofku hadduuna naftiisa rabin naf kalena ma rabe e. Waxaa la yidhi dariiqa haba marine. Hooye waxay tiri wiilasha u sheegi mayna waxba, dariiqa hooye haba marine, dariiqa kale soo mar. Ninkana waa nin waalan, wiilashana yuu wax inaga yeeli.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir ow dariiqa 2 cisho maruu soo ogaadaa, wuu sii fadhiistaa.
Waa gartay.
Cabdiqaadir muddo 6 bilood mise ka badan ayuu ninkaas halkaa ii fadhiisanayay.
Haye.
Maalinba dariiq baan maraa, waan ka cararaa, habeenkii ma baxo, gabalku hadduu dhaco banaanka uma baxo. Waxaan isahdaa meelahaas waan kugu qabsanaya ninka maalin cadeyda dariiqa ku fadhiya. Maalintii dambe waxaa dhacday hooyadii buu tegey, wuxuu ku yidhi hooyo gabadha reerka maad aragtay? Waan ka helay, wayna yaroo qurux badan, waan jeclaaday, dariiqyadaasaan u fadhiistaa, intaasoo sanaan dariiq fadhiyaa, maxaan sameeyaa?
Hooyadii buu la tashaday.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Maalintii dambe hooyadii baa ii yeedhay oo waxay ku tiri hooyo inankaygu wuu kaa helay, inankaygu wuu degayaa, dadku dhalinyarta markay yihiin waa iska qalqaali, marka dambe way iska degaan, hadduu guursado, haddaan kuu guuriyo wuu iska degayaa, waa kan. Intaan saa oega baan kuri ee naga tag, anaga nagala tag sarkhaanka bale kuu guurisaya baase ee habartu miya waa.
De waa khaldantay. Hablo maanay ugaasi khaldanayn. Nin ragay diidaysaa ee caayaysaa. Ma idinku waxa ku dhaca daawada marka. Haye ugaas, haddan kuu soo jeestay. Nin baad cayday soo maa?
Haa.
Waa gartay, ku soco ugaasay.
Ee nagala tag baan ku iri ninka xun ee sarkhaanka ah ee cabtoyga ee foosha xun, bal siduu u egyahay haddii aniga ila raadinaysa ah. Waan soo dhaqaaqayo anoo cadhaysan baaban gurigii yimiyo, siduuba aniga nin fool xuno noocaasa laygu yidhahda waan ku guursanayaaba, waaban xanaaqayba, waaba laysa sabayba Cabdiqaadiro. Waxaa dhacday ninkii maalintii dambe sidii oo kale wuu fadhiistay, walaal ila hadal, walaal hal mar ila hadal buu igu yidhi. Waxaan ku idhi hadal walaal, maxaad ka hadashaa maalin kasta halkaasaad fadhiisataa? Markaasuu yidhi aniga ha isku kay kibrina, gabadh yaroo kibir badan waan aqaanaaye, ila hadal, anigu waan kaa helay, geeyaankaagaa nahay, deris baynu nahay, intaasoo dhan. Anigu kama hela baan ku nooca cabtoyga ahee foosha xunee saqajaaminta marba gabadh dariiqyada u fadhiisto. Cabdiqaadiroo gebigiisaba dubkan ka siibay.
Kow. Ugaasi ma saxsantay mise waa khaldantay? Ninkaa hablow ma la sheekaysan laydin? Waa cabbaa, aabbihiina uu dilaa. Yaa? Haye.
Cabdiqaadiroo lamaan sheekaysanin.
Wuu iska dayn karaa. Haa haa, Fariid walaa wuu iska dayn karaa, been maaha. Waa la sheekaysan karaa waa oohinta, lama sheekaysan karaa waa qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku daayay, maalinba sidaan uga cararayay, maalinba sidaan uga cararayay, sanado ayuu saa ii daba socday Cabdiqaadirow. Heer buu gaadhay markii dambe uu igu yidhi wallaahi naftan kaa jaraya haddaadan ila hadlin.
Haye. Ilaahow hablaha sharaf. 80 hablood baa durta waxay taabteen ninkaa waa la sheekaysan lahayd. Habluhu aad buu ragga u ixtiraamaan. Allah ha idin sharfo. Ama sahraan ha ahaado ama aabbihii ha dilo. Iskala sheekaysta. 17 keliya taa diiday. Laydinku dhufay.
Acuudu billaahi.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday xataa wuu ii hanjabay waan ku dilayaa haddaadan ii ogolaan. Waxaan ku waxba iguma samayn kartid, 20 jiro kulaaleeg baa ila dhashay, intaa ilagima ima odhan kartid aniga, waxna iguma samayn kartid, waanad edab daran tahay, afaarahayga ka bax, waa haddii kale rag baad is arkasaan, weli rag ismaydin arag.
Haye.
Wuxuu yidhi waayahay, ta aan kugu dhigo haddaadan ka shalaayin oo aadan lugahayga hoostooda qabsan oo aadan lugahayga dhundhunkan weligaa waxba hay weydiin.
Adkaatay, adkaatay, u dhaartay.
Haa, waxaan ku intaan saa u eegay.
Samuuradda adkaatay ka dhiga. Adkaatay. Sheekadu hadda adkaanaysaa, muxuu ku samaynayaa marka? Ku soco.
Waxaan ku idhi intaan saa u eegay waan ku idhi ma aniga inaan dhinto, inaan adiga kula hadlo, inaan dhintaan ka jecelaha, waxna iguma samayn kartid, lugahaagana ma qabsan karo, taasina ma dhici karto, waa habeenkii xalahayo tegey ee bal waxaad samaysaynu arkanaa, waayahay iyo waayahay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow waxaa jirtay dukaan yaroo noo dhowaa reerahoo dhan ay ka adeegan jireen oo dukaan xaafadeeda ayaabaa jiray. Waa laga nususaacayn jiray. Qolada maad aragtay carruurta maad aragtay soo dareerta iskriinka amba jalaatada laga iibsan jiray. Dukaan xaafadeedka waad iska garanaysaa.
Si fiican.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday Aniga oo maalin halkaas ka adeegaya oo alaab iyo baraf iyo biyo iyo wax iibinaya oo dukaanka ka adeegaya, waxaan sitaa markaa naqaab.
Haye.
Indhaqaan baa sitaa.
Haye.
Labadeeda indhood bes baa muuqda. Ayaa waxaa dhacday islaanta hooyadii isaga ayaa naqaabkayga la booday. Islaanta hooyadiina albaabka kadinkay soo fadhidaa, way arkaysaa.
Haye.
Naqaabkii markuu igala booday buu yidhi, maxaa isla qarqarinaysaa? Wax walbo aad gashato waan ku garanayaa.
Haye.
Naqaabkii wuu igala carara.
Haye.
Naqaabkii markuu la tegay gurigoodu la galay.
Niqaamkaagii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Adeegaygii baan iska qaatay, lama sheekaysan. Adeegaygii baan iska qaatay, gurigaan iska imi. Guriga markaan sidaa u imaaday, waan u sheegay hooyaan ku hooy ninka naqaabku igala cararay maantana, hooy ninkan maxaa layga siiyaa? Markaasay tiri hadduuba faraha kula soo aaday inamadaan u sheeganaa, anaana u sheegaya, iska aamo. Waayahay waan ku idhi. Naqaabkii isla markiiba hooyadiiba albaabka nagu soo gargacay, waxay tiri habar yar ka raali noqo naqaabkaagii hoo, waa ninku waa nin waalan habar yareey, wuxuu igu yidhaahdaa markasta gabadha waan jeclahay, habar jacaylku ceeb maaha. Iyadoo khudbad halkan jeedinaysa hooyada soo gashay mase tiri naa guriga soo galo albaabka noo xidh.
Haye.
Maxaa ka khaldan? Yacni maxay ka sheekeynaysaa? Gabadheedu waa gabadh yar, mar dambena lama hadli kartaa, inankaagana naga cesho, haddii kale rag bay is arkayaan.
Haye.
Maya maya, waan kuu daynay, waan kuu daynay, mar dambe idiin iman maayo inankaygu, kana raalli ahaada. Naqaabka waan kasoo qaatay, meel baan iska saaray, gudahaan iska soo galay, waan iska qadqadaynay, waan iska seexanay. Casarkii markay ahayd baan suuqa u baxay Cabdiqaadirow. Markaan suuqa u baxay baan naqaabkii xidhay. Hadday adkaanaysa haddaba.
Adkaatay, adkaatay. Imsaa leed niqaamkaa sixir baa lagu soo degay. Yaa waa gartay.
Naqaabkii gacantan kusii qaatay markaan albaabka kasii baxayay baan naqaabkii xidhay oo Cabdiqaadir oo toos baan albaabkooda gurigooda u gargaraacay. Meel kaleba umaan leexanba.
Haye.
Albaabkii baan qarqaraacay, waan u tegey, hebel ma joogaa? Markaasay islaanta halkaas dhag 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 intay qosashay bay tiri haa wuu joogaa, soo gudub.
Haye.
Miyuu joogaa? Haa, waaba waaniga u galayoo, laakiin dee markaan Cabdiqaadirow inta waan u tegey, laakiin markaan wejigiisa hor istaagay, ilaa waa nin aan adduunka ugu necebahay oo aanan rabine, wejigiisi waan yar diiday markaa inaan indhahaygu kusii hayo wejigiisa.
Haye.
Maalin maxaa isla adadkaynaysaa buu igu yidhi. Ma isma adadkaynayee, ii warrano, ma fiicanahay maasha allahu, caawa halkaa igu kaale. Haye, iminkana orag gurigii aad. Waayahay, gurigii baan iskaga noqday. Na alaabtii meeday? Alaabtii alaab baad ii dirteen. Hooyo waan soo iloobay. Wax kasta la ii diro toos baan gurigooda u aadayaa, habeennimadii baan sugayaa, waqtigii baan tirinayaa. Waqtigii anoo tirinaya oo maxaan ku dhahdaa isla dee ma u tagtaa, waqtigii la gaadhay mar haddana gurigoodii ku carara.
Haye.
Markaasaan ku yidhi waqtigii ma la gaadhay hooyey, meeye hebel? Markaasay salaantu markastaan u tago qosol bay dee u qoslaysaa, si niyaday u qoslaysaa, ma wuu joogaa, waa kay soo kaxeeyey, waanaga is soo raacnay. Cabdiqaadir oo 7 cishaan wada sheekaysanay, toddobadaa casho habeen kasta waxaan ka baryay inaan isguursano.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adigii waa baryayaba ninkii aabihii dili jiray.
Haa.
Haye.
Wacalaykum asalaam, hore soo dhowo qaali. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku noqday dee qof indhaha isaga mooyaane aan indho kale lahayn.
Haye.
Waxaa dhacday in ay reerkoodii aan ay yidhaahdeen bes waan kusoo doonayaa buu yidhi, aabbaha iyo reerkayga buu i yimaadeen. Cabdiqaadirow iyadiyo la isoo doonayo aabbaha yaabay. Yaa doonaysaa ma heblaayo?
Haye.
War haddaba inantayda yar heblaayo, haa heblaayo. War maad ka day? May may may, anigu inantayda idinma siin karo, anaa banka soo baday. Haddaadan isiin waan la baxsanayaa aaboy.
Haye.
Haddaadan isiin anaa keensaday, anaa doonaya, waan la sheekaystaa, intaasoo dhan baan la sheekaysanaya, waan jecelahay. Nin xalaalaan kuu keensaday aabbo, maxaase igu gelaysaa babababa.
Reerkayagii, hooyaday, walaalahay, cid kasta anaa ka hor ordaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii markuu aaba ii diiday waaba la baxsaday, waxaan ku leeyahay mar isla baxsanee.
Ninkii aabbihii dili jiraad la baxsataa?
Haa.
Alla ogaasay lagugu dhufay. Waa gartaa.
Haddaan la baxsaday magaalada igamuu saarin, wuxuu i geeyey guri kaluu i geeyey oo magaalada koonaheeda ah. Halkii baan soo joogay, halkii baan muddo joogay. Reerkayga markay arkeen dee inaan ninkii la baxsaday, waxba ma aysan fahmin reerkayga, Cabdiqaadirow. Waxay sameeyeen waa laygu meheriyey.
Haye. Congratulation, u hambalyeeyay dee. Ugu dambayn waa guursaday odaygii isaga ahaa inantii yarayd. Imise jir baad markaa?
Waan yaraa, 15 jir baana.
Haye.
Markuu aan ninkii isguursanay oo maxaan ku rahdaa Cabdiqaadir uu sidaa iisoo hor istaago, indhihiisa ma eegi karo, inuu itaabto ma rabo. Wax sidii qof cabsanaya baan ahay oo markasta ka cabsanaya, markuu tagana waan rabaa oo maxaan ku rahdaa xataa anaa raadsanaya.
Haye.
Waa ka gurigii buu iigu yimiday, gurigii baa maaragtay gabdhihii wuxuu ku yidhi: "Wax ma idiin sheegaa? Qolkan iigu dhaqsada, ii feeraariya, yacni ii baneeya."
Haye.
Cabdiqaadir sidaa markuu iigu soo galay qolkii iigu soo galay, dadku iiga kala baxeen, aan wejigiisa saa u eegay, wejigiisa cabsida iiga muuqata sibaan noqonayaa, ma arki karo, ma eegi karo. Markaasaan waxaan ku idhi: "Dadka maxaa u saartayna? Dadka maxaa banaanka ugu saartay?" Markaasuu igu yidhi: "Intaad i baday inaan kaa jaro ayaan banaanka ugu saaray. Saqajaamadii xunay isqancisay, waad qurux badan tahay, isqanci. Caawa anaad hoosteeda jiiftaa." Web intuu wax dharbaaxa igaga siiyey buu halkaa igu tuura.
Adkaatay, adkaatay. Yaa. Hay, inantaadii quruxda badneed ragga diidi jirtay.
Haa.
Haye.
Markaasaan wuu i dharbaaxay, markuu i dharbaaxay baan ku maxaa igu dilaysaa? Markaasuu igu yidhi: "Ma inaan kuu guursado jacayl baad moodaysaa? Inteesanaan ku daba ordayay nama inaan jacayl kuu guursado moodaysaa? Inaan taa taagtaba aan jabiyo, inaan ku guumaysto, inaan ku silciyo, inaan yacni aan noloshaada dhan silic aad mutaysato oo aan mustaqbalkaaga ku ciyaaro ayaan kuu keensaday meeshan."
Haye.
Nacalaa waxaad yaal. Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir intuu i garaacay, i garaacay oo dharka iga saaray oo si walba ii garaacay, anoo qaawan oo maxaan ku dhahdaa sidii laygu dhalaya baan marna qolka xaggaa u carara, marna xaggaa u carara. Suunka intuu ila baxay baa korkayga, naag cad baan ahaayo, korkayga wuxuu ka dhigay liid liid aad moodid in maaragtay libis saa loogu xarxariiqay.
Ah, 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 ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Markuu sidaa ii garaacay ee aan maaragtay dee qofku wuu daalayaa, wuu xiiqayaa, kolba dhinac u carar, kolba dhinac u carar, kolba halkan u carar. Waxaa dhacday markaa markii dambe kool qasaba ayuu ii soo diray.
Uma telefoonka busy ka dhigtid.
Si walba markaan sameeyo wuxuu iigu jawaabayaa waa nabar, wuxuu koolka aan ku qabsanayaa waa nabar. Maxaan ku dhahaa, haddaan isdhaahdo qayli, afka feer buu igaga dhufanayaa, afka ima qabanaya laakiin feer buu igaga dhufanaya. Markaasaa marka afku dhiig iga yimaadaan is oranayaa ilkihii baa kaa daatay. Markaas aan arko in ilkihii aan haysto ayaan afka isku qabsanayaan, isleeyahay yuu ilkaha kaa daadinin. Feerka iyo laadka iyo dhirbaaxada iyo suunka qeybtiisa birtale meel la iiga duwi maayo.
Haye.
Waan kaa qaaday shanka soo dhowo. Meel la iiga duwi maayo. Marka halkii buu igu kufsaday, anigu kufsi baan u arkaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Halkii buu ninkaasi igu kufsaday.
Ma kufsibaa, ma kufsibaa mise maadaama odaygeedu yahay waa caadi? Bal soo qora, ma kufsibaa? Waa kufsi, waa qosolka, waa caadi, waa odaygeedii oo oohinta. Raggu waa odaygeedii taagan yihiin.
Salaan, soo dhawaada saaxiibadan inoo garaaca.
Ku soco. Guys, shaashadana hal mar garaaca, shaashadana hal mar garaaca.
Halkii baan anigu
Haye.
Haa, halkiiba uu igu kufsaday. Maxaan ku idhaahdaa, Oo siduu doona iga yeelay oo maxaan ku dhahday aroortii marka maaragtay dadku ma bixi kartid buu igu yidhi. Aroortii marka naloo keenay quraacdii isagaa cunay. Wuxuu yidhi naa bartaa fadhiiso, ciilkaagu iga bixi maayo inaan nafta kaa jira mooyaane, ciilkaaguba iga bixi maayo.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan sidii ku fadhiyey muddo markaan halkii joognay oo muddadaas yacni ma diido waxba yacni waxaan ku diidanahay ma jirto, laakiinse ninkaasi garaacis iyo ciil buu ii qabaa, wuu i dilayaa un.
Haya.
Cabdiqaadir oo muddo 2 wiiga markaan halkii joognay ayaa maxaan ku dhahdaa hooyadii guriga hooyadii ayuu qolka hagaajistay. Qolkii markii la hagaajiyey waa qolkanaa la keenayaa baa la yidhi. Qolkii baa la i keenay. Sariirta wareegtaa taala. Qolku maaragtay reerku reer iska danyara bay awalna iska ahaayeen. Odaygaasi waa oday miskiina markaa guriga joogo. Labadaa wiig Cabdiqaadirow reerkayga waan ka dhuuntay. Waxaan is idhi reerkiina xaaladan ha tusin adigoo ah.
Oo sabab?
Dee gebigayguba gaajiyo diliin baa iskugu keedarsamay iyo kufsi.
Dee ha lagu badbaadiye u sheeg wal yaa ilaahay yaqaana. Habluhu dhibaatadii loo geystay gaa garanayaba.
Dee umaba tegi kara reerkayga, umaba tegayaba.
Haya.
Cabdiqaadirow markuu baxo waxaan damcaa inaan reerkayga u tago, waan soo baxaa, nabaradiiba ii yar bogsooday. Markuu gurigoodii i keenay xoogay waan ka fiicnaaday sidiiyo diliinkii wuu iga yareeyey. Markaa waxaa dhacday sidaa markaan uu u baxo aan isada reerkiinii aad reerkayga wadadiiba ma aaday, isagii baan suuqa kaga daba tagaa.
Yaa.
Isagiiba ma raadiyaaba, suuqa kaga daba tagaaba, anoo isagii daba taagan baan is arkaa.
Acuudu billaahi
Reerkaygina tag baan is idhi.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Waxaa dhacday muddo Cabdiqaadir oo 2 bilooda markaan hawshii ku jiray sidii aan ahaa waxaa noqday qof yacni istabasa oo maad aragtay xumaantiisa iyo dhibaatadiisu xoogay aad ii dhibayaan. Waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mida aan reerkayga toos ugu galay 2 bilood kadib, intaas oo dhan reerkayga maan arag.
Haya.
Reerkayga markaan u tegay ayaa waxaa dhacday dhowr cishaan waxaan la joogay, dhowr saacadood baan la joogay. Deetana telefoon buu ii soo diray, soo bax buu igu yidhi. Naya haye, waan soo baxa. Reerkaygu saas eegeen, way yaaban yihiin xaaladda aan ku suganahay, waad yaabasaa, sidaan u ekahay waad naxasaa. Waxaa dhacday markaa reerkayga waan ku soo noqday, waxaan ku soo noqday reerkii ninkayga. Markaan ku soo saa u soo noqdayba waxay igu tiri maamadu waad xanuunsanaysaa, sidii hore ma tihid. Maxaan ku dhahdaa waxaan samaysaa qur'aan baan idin saarayaa, inankayguna siduu maaragtay noloshan uga baxo oo waan u soo ducaynayaa, sheekh baan idin geynayaa. Horuruf bay nala tiri, way nala carartay Cabdiqaadir oo markay nala carartay waxay noo geysay nin. Ninkii markay noo geysay wuxuu ahaa nin feedha qaawan oo ku jeena qaaran, maxaan ku dhahdaa go' yar ku jeena qaaran.
Haya.
Ninkii albaabka markaan uga galnay Cabdiqaadir oo labadooduba maxaan ku dhahdaa lugaha ka dhudhunkadeen ninkii. Sheekh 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 sheekh, ninkaygii iyo sodohday.
Labadii. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Lugaha markay ka dhudhunkadeen aan arkay inay xaaladdu aysan fiicnayn ayaan shakiyeyoo waxaan damcay inaan kaco oo wuxuu yidhi qabta inay baxday rabtaay.
Haya.
Markiiba Cabdiqaadir oo biyuu igu shubay isla markiiba.
Haya.
Toos baan u ag fadhiistay. Markii biyaha laygu shubay toos baan u ag fadhiistay, halkaa labada garab korkooda ah ayuu iga dhirbaaxay. Saddex jeer iga dhirbaaxay. Tusbax buu igu dhuftay, waxyaalihii igu akhriyey, biyuu igu shubay. Intaa kadib markii waqtigii lagu yiri kac un baan kacay, waan soo tegay. Markaa reerkaygan adduunka u nacay haddana.
Haya.
Reerkayga dib oo u dambaysay albaabkooda waan istaagi kari waayey.
Hmm.
Gurigii inaan ku jiro, markuu baxo inaan daba ordo, inaan isagii la hadlo, inaan isaga biyaha kala daba ordo, inaan isaga cuntada kala daba ordo, inaan isaga markuu suuqa aado ka daba ordo, in yacni markii dambe isagii baa i dhibsadayoo laad iyo feer buu iskaga kay reebayay.
Haye.
Laag iyo feer buu iskaga kay reebaa, ilkuhu iga soo qubay, waan bahdilmay, nooc kalaan u ekaaday, gebigayguba isagaan u ekaaday.
Haye.
Odayga intuu soo kaco wuxuu ku yidhahdaa, waryaa aakhiro ta aakhire ma xasuusnid, Ilaahay kama baqasid. Markaasuu ku yidhahdaa annaga hanala qabsanino, web buu odayga kaga siiyaa. Markaasuu odaygu iska carara, war hay dilin, war hay dilin, war hay dilin, war hay dilin, haa.
Ma aabihii? Aabihii buu dilayaa.
Markuu aabihii damco inuu celiyo, haa, aabihii oday miska miskiin, waxba adduun war uma hayo.
Hmm.
Odayga markuu kule war gabadha sida ka daa, war gabadh gacan looma qaado, war wuxuu waa gabadh, war gabadhii quruxda badnayd ee inoo timi hadeer sida u eg tahay, reerkoodu maxay odhanayaan, reerkoodu maxay maaragtay iska dhaadhicinayaan. Markaasuu ku yidhaahdaa waxaasaa badnan. Odayga markuu wax feero ku dhuftay ku yidhahdaa war hay dilin, war inkaar qabow hay dilin, war inkaar qabow hay dilin buu odaygoo leeyahay.
Acuudu billah. Qaar hooyadoo dilaa jira, kuwa hooyadoo dilaa ka xun. Aabbu waaba saare. Ku soco.
Markaa odaygu marka uu iska cararayo meeshuu iska gala, markaasay ku tiraahdaa ee adigu orada qolkaaga iska gal, hawlaan kuu oolin baad soo dhex gashaaye, qolkaaga iska gal, waxyaho waalane anagaana soo dhexgelin oo inanka iyaga noo daa, wuu noo soo hadaysma, Ilaahay baa noo soo hadaynayo, halkaasuu maaragtay reerkiisuu wataaye.
Hmm.
Markaasuu yidhahdaa waayahay waayahay walaa aakhiraa dambayn. Odaygu wuu iska cararaa.
Haye.
Ilaahu meeshan meel khayr qabta iga kaxee markuu salaada galo. Ilaahow aakhira, ilaahow aakhira waa lagu nastaa, adduun looma soo ooyo. Ilaahow aakhira waa lagu nastaa. Odayga waa la yaabana, waxaan leeyahay muxuu meesha uga cararayaa?
Hmm.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe habeen badh intuu dharka iga bixiyey oo ii garaacay oo biyo qabow igu shubay buu yidhi dhaaf guriga ka bax.
Haye.
Waan qaawanahay, anoo qaawanahay saarin dharkayga bes ii daa, waan kaa baxayaa. Dharkayga keliya aan xidho, anoo qaawanahay saarin, wax kasta igu dhici kara, sida ah samaynin, ninkaygii baa tahay, Ilaahay ka baq. Waan soo cararayo islaanta qolkeedii baan ku soo cararay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Islaantii baa dhar ii xidhay ku tiri war gabadha maxaa dharka uga bixinaysaa, waa waalan tahay, wax yoo waalin, kaalay halkan soo seexo, soo fadhiiso oo Cabdiqaadir markaan in yar la joogay baan albaabkii ugu gala, anigu u tegay haddana.
Hmm.
Sidii si leeg uu cunaha ii hayay, marna ii sii daynayay, marka kaad iga timaadana uu ii sii daynayay, marka kalena uu ii qabanayay ayaa waagi ku baryay.
Ma dilkiiba kaadi kaa keenaysaba?
Cunaha markuu i qabto naftaan saade naftaa kaa baxsa lagu firig firig firigta ay guraan ayaan kaadida isku sii daynayay.
Acuudu acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Isku sii daynay.
Wallahi waa xanuun iyo billaah. Haye.
Xaalad markii waagi baryay aan xaaladaas waagi iigu baryay, anoo xaaladaa ku jira waagi saa iigu baryay, ayuu banaanka laad iigu saaray, igu yiri habeen iyo maalina dhaaf baan ku leenahay, habeen iyo maalin naga tag baan ku leenahay, waxan miyay nagu sixranta, waxan maxaa horta na daba dhigay, waxan xaggeen ka aadnay, adduunkan kuugu nacay, maxaa kaa daba dhigay, dadku i tusaya, deriska ii soo saaray, deriska i tusaya na alle alamaya. Markaasaan leeyahay ii saarin, markaasaan lugaha haystaa, markaasaan lugaha qabsanayaa, markaasuu igu leeyahay naa waan ku furay, dalqad baad igaga furan tahay, oroday iska bax, na waxaan yaa jaarkow deriskow, bal qoftan yacni reerkoodii intaad u yeedhaan waxaad tirahdaa kaale qofka idinka kaxaysta.
Hmm.
Ala reerkaya wuu iigu yeedhayaa, ala waan idin baryayaa, jaarkii baa marba qof lugaha qabsanaya, alla ha u yeedhina reerkayaga, ala reerkayaga ma rabo, ala reerkayga ha igu yeedhinina, ala reerkayga dooni maayo, ala reerkayga ma arki karo, ala waan idin baryayaa, idinkaan idinla joogaya, laakiin reerkayaga ha igu yeedhinina.
Haye. Wallahi waa calool xanuun wallah. Ilaahay naguma keeno. Inantii yarada quruxda badnayd, nolosha quruxda badan sugaysay, nolosheeda waa la baabi'iyey. Haye.
Waxaa dhacday markaan marba qof ku boodo ba laygu yidhahdaa na orado reerkiina u tago, al qofkaasaan ku booda, al reerkayga ha ii sheegin, ma rabo inaan u tago, ma rabo, meel kaleba aan joogo reerkayga. Adigu albaabkii buu iga soo xidhay, albaabkii buu iga soo xidhay.
Maxaan ku markuu albaabkii iga soo xidhay, maalintii oo dhan albaabkii hortiisii baan sidii u fadhiyay.
Haye.
Albaabkii iyadoo aan sidii u fadhiyo oo maxaan ku dhahdaa 12-ka maalintii aan sidii u fadhiyo ayaa goor casarkiiya, Cabdiqaadir oo cunto ma goor iigu dam cunto ma aqaani inaan cuno iyo inaanan cunin ma kala sixi karo. Haddii qofku igu dhahdo ma quraacatay, waxaan israadaa xasuuso, ma sixi karo inaan quraacday iyo inaan qadeeyey iyo waqti ay tahay iyo adduun aan joogo. Qofku haddii igu dhahdo ma casar ba mise waa maqrib, adimaada la aadimaya, ma kala garan karo.
Haye.
Markaas halkii aan fadhiyay unbaa qof xaafadayada ka yimi oo maxaan ku dhahdaa laakiin aan xaafadayada ahayn baa meesha igu arkay. Xaaladana kolley dee dadku way arkayaan sida aan u ekahay. Aduu reerkaygi baa ii yimi, reerkaygi baa laysoo sheega.
Haye. Dadka la weyna dhaaftay YouTube-ka hadda lasoo gelinaa marka saa u dhamaato Cabdiqaadir Royal baa ka daawan kartaan intay dhaaftay. Ku soco. Waba naxdin laakiin. Haye.
Marka waxaa dhacday anoo halkii fadhiya reerkayga loo soo sheegay, reerkayga nayna mariyo. Markaasaan albaabkii ku gargaraacay: alla anigu ninkaygaan rabaa, alla reerkaygaan rabaa, alla sododaya kaalayga furfur, allah hayaay. Dadkii o dhan baa iskuulkay soo baxay. Intuu soo baxay buu yidhi, wax ma idiin sheegaan, qoftan waala naga kaxaysta oo dalqad baan furay oo qof la furay oo xaara waaba xaaraamiye tani xaaradoon weeyaan ee naga kaxaysta, waan furay ee naagteydii maaha, iga kaxaysta.
Haye.
Cabdiqaadir oo reerkayga intay xanaaqeen oo la idilay oo la i garaacay baa la i kaxeeyey, gurigii qol laygu soo xiray.
Haye.
Cunto ma cuno, afkaan cunto ma saaro, hayaa halkaasaan ka qaylinaya, reerkayga ninkaygii baan rabaa waa kan. Maalinta dambe waan fikiray, waxaan is iri waxaad tiraahdaa suuliya waxbaan u baahanahay oo waan qayliyay. Waxaan ku iri hooyo cunto cunaan, inaan cunto cunaan rabaa, suuli baan u baahanahay, inaan qubaystaan rabaa, hooyo iga fura albaabka, warbal ka fura albaabka. Markiisaa la iga furay Cabdiqaadir oo xataa aanan sidan maaragtay wax yacni timuhu wax Aduu dirac baan sitay, haa.
Hagoog ama shalmad.
Haa, dirac keliya ataan sitaa. Haw intaan soo idhi xaafadii ka dulbooday, nimadii ka dulbooday baan sidaa taw baan idhi, waa lay gaari waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sixir is not easy. Waa gartaa.
Waa la isoo eriyay. Markii la gaadhay gurigii baan tafriyo, qolkiisii baan hoosta ka soo xidhay, isagoo maqan baan tegey.
Yaa.
Isagoo maqan baan tegay oo dadkii oo dhan intaan dhaafay, xaafadii intaan galay, gurigii galay, albaabkii oo furan intaan galay, waan qolkiisii intaan galay, qolkiisii hoosta ka soo xidhay.
Haa.
Qolkiisii markaan galay hoostaan ka soo xidhay. Reerkayga waxaan ku yidhi anigu ninkayga waan rabaa, anigu reerkayga waan rabaa, waan doonayaa, iskaga kay taga, idinma rabo, idinma doonayo, idinma arki karo, dunida idinkaan idinku necebahay.
Haa.
Halkii baan maalintii oo dhan ku xidhnaa. Isagii baa yimi. Isagii markuu yimi oo reerkaygu way xanaaqeen, way iskaga kay tageen. Isagii markuu yimi ayaan ka furay albaabkii. Markuu soo galay hoosta ka xidhay, labada lugood baan qabsaday. Waan ku baryayaa, haddaad i furtay igu noqo, sidaa ha ii gelin, adduunkan kuugu jecelahay. Laad buu marba intuu igu dhufto yidhahdaa, ma aragtaa, ma xasuusataa maalinaan ku lahaa ballan waxaan ku qaaday labada lugood hoostooda aan ku keeno, waadi keentay, waan ku rabaa, waan ku jeclahay, ninkaygii baa tahay, waan ku doonayaa, ha isaa.